Thank you, Hani Forever, boqoradeyda qalbigaa ku taalla, aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Hani Sharafey, Hani Sharafey, thank you qaali.
Haye.
Hani Forever. Marka halkii anigoo fadhiya markuu arkay horta maaragtay ee wax maanta dee wixii hore ka duwan yihiin uu yaabay.
Thank you guys, aad baa u mahadsantihiin. Thank you, madaxaa ii saarantii dhammaantiinba. Haye.
Insha Allah, thank you asxaabi dhammaantiin. Wuu naxay, wuu soo degtay. Waxaan ku shaqaalayaal baa shaqaynaya, kursigii baa saa loogu soo qabtay, fadhiisaa lagu yiri, soo dhawow baa lagu yiri. Cabdiqaadirow, anigu markaa waxaan ku iri inaan halkan maaragtay si khaas wax kugu sheegaan rabaa inaan wada cashaynaa ka horeysa. Cashadii baan daboolada ka qaadqaadnay, waan wada cashaynay, wuu casheeyey. Isaga wuxuu is leeyahay maaragtay maxay ugaasi dee kuu sheegi rabtaa caawo. Waan soo kacay Cabdiqaadirow, waan u soo dhawaaday, labadiisa gamcood baa saa u soo qabsaday.
Yaa acuudu billah, labadiisa gamcood baan soo qabtay. Naawaasa dhig ninka, naawaasa walaal ninka dhig yaa.
Labadiisa gamcood baan sidaa u soo qabsaday. Waxaan ku idhi tolo magacee u bixiyaa, ma Cabdiqaadir qudhisa maa u bixiya mise Axmed?
Cabdiqaadir dhig walaal, Dhig dhig Cabdiqaadir dhig.
Axmedow. Horta dhigay dhigay, waan dhigay, waxbaan xasuustay, dhigay. Axmedow, markaasuu igu yidhi hee walaalo. Markaasaan ku idhi walaal, haddii gabadhi ku jeclaato amba kaa hesho horta ma dembiba?
Thank you Firdowsa.
Thank you Firdowsa.
The one and only. Ku soco.
Markaasuu igu yidhi walaal, maya walaal, dembi maaha, qofku wax wuu jeclaan karaa. Markaasaan kuri qofku wax ma ka heli karaa? Markaasuu igu yidhi haa. Markaasaan kuri ma jeclaan karaa oo maaragtay qof qalbile, qof kasta oo qalbile wax wuu jeclaan karaa? Markaasuu igu yidhi haa. Gabadhi wiil Soomaaliyeed, maxaan ku dhahdaa, haddiiba ay maaragtay uu xaas leeyahay, soo wiil Soomaaliyeed ay jeclaato iyadoo gabarh Soomaaliyeeda oo weliba afar loo baneeyey oo weliba intaasoo boos ka bannaan yahay oo weliba diinteenana fartay, soo wax bannaan ma aha? Markaasuu igu yidhi haa walaalo, way bannaan tahay.
Ah, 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 ah. Adkaatay. Haye.
Waxaan ku idhi markaa Axmedow walaalo, anigu waan kaa helay, ma qalad baan leeyahay?
Ma walaalo, wallahi khalad ma lihid.
Wuxuu igu yidhi Maya.
Khalad. Ugaasa ma khalad bay leedahay, way jeclaatay. Waa gartay.
May buu igu yidhi ugaasooy, qalad ma lihid. Qalbiga qof walba oo qalbi leh waxbuu ka heli karaa, waxbuu jeclaan karaa. Adiguna waxaa tahay gabarh qalbi leh oo waxna jeclaan karta waxna nici karta.
Haye.
Waxaan ku idhi haddaba anigu waan kaa helay. Weliba marka aan kaa helay ma dhoweyn, waxaan kaa helay intaas oo bilood ka hor markii aad halkaa iman jirtay, gaadhiga ka soo deganaysay, cuntada keenaysay, maxaan ku dhahdaa, sida sharafta aad u dhaqmasay. Afar baa lagu baneeyay, gabadh waad qabtaa, qofka wanaagsan baa la jeclaadaa. Maaragtay haddaadan gabadhaada xaaskaaga sidaa ula dhaqmi lahayn, anu ma ku jeclaan lahayn. Haddaadan wanaagsanaan lahayn, aad adigu wanaagsanaan lahaydeen, maan ku jeclaan lahayn. Haddaad ninkaa quruxda badane joog iyo jamaal kala soo jiidashada la aadan ahayna, dee kumaan jeclaadeen.
Hayaay, adkaatay. Hawlo waxaad sawirataan bal hadda ninkaagii ama saaxiibkaa gabadh kale gamca haysta. Wali inan kastee sawiro caawo. Odaygaagii hadda soo idinkama maqna. Mise idinla jooga? Hadduu kula jiifo laabta ka gal, laakiin hadduu kaa maqan yahay, bal waxaad sawirataa hadda saacaddan la joogo isagoo gabadh kale gamca haysta. Iska sawira bal. Ku soco.
Waxaan ku idhi anigu markaa qalad kuma lihi, qof kastoo wanaagsan waa la jeclaadaa, qof xun adduunka cid jeclaanaysaa ma jirto, qof wanaagsan baa tahay. Kasoo fikir tolow ma Axmedow ma isoo dhaweynaysaa?
Mise waxaad odhanaysaa waad qaldan tahay? Mise waxaad odhanaysaa ima jeclaan kartid oo qalbi ma lihid? Anigu inaan ku jeclaaday, inaan heerkan maanta aan halkaa wax kuugu sheegto oo aan heerkan soo gaadho oo aan intaas oo dhan aan la aamusnaa, jacaylkaaga aan la aamusnaa, waan kasoo shaqaynayay, samirkaygaan kusoo gaadhay, waan soo dadaalayay, dadaalkayga inaan ku khasaarayo uma malaynayo. Marka waxaan ku siinayaa inaad kasoo fikirto.
Haye.
Inaad kasoo fikirto oo maxaan ku dhahdaa aad jawaabta ugu munaasabsan aada isiiso. Haddaad itiraahdo walaalay waad qaldan tahay, waan qaadanaya. Weligeed baa maaragtay waxna la diidi jiray, waxna la dooni jiray. Haddii aad leedahay walaal dee jacayl waxna waad jeclaan kartaa, qalbina waad yeelan kartaa, waana kusoo dhaweynayaa, gacmo furan baa kugu soo dhaweynayaana. Kolleyba qof wanaagsan baa tahay oo waan kaa sugayaa. Waayahay buu yidhi. Inankii uu khalkhalay. Cashadii baanu cunay, meeshii baan ka kacnay, gaarigii baan kornay, hoteelkii baan tagnay, qolkiisuu tegay.
Haye.
Aniguna Cabdiqaadirow qolkaygii baan tegay, dharkii baan iska bedelay, waan soo qubaystay, maxaan ku dhahdaa dharkii hurdadaan xidhay, maxaan ku dhahdaa barafuunkii gara baan isku buufiyey, fruit yar baan la soo baxay, filim baan iska daawaday sariirta korkeeda. Anoo waxyaalo badan sawiranaya, isagoo fruitska la cunaya, halkan fadhiya, waxyaalo badan sawiranaya, Axmed oo xaggan fadhiya, Axmed oo kolba yaa.
Adkaatay. Haye. Adkaatay.
Markaa waxaa dhacday halkiiba maxaan ku dhahdaa markaan 30 daqiiqo muddo aan joogay oo maxaan ku dhahdaa aan film iska daawanayo oo is-ilowsiinayo, muxuu waxaan is-ilowsiinayaa markaa anigu muxuu ku odhan doonaa, inaan waxyaalo badan isweydiiyo ayaan iskala dagaalamaya.
Haye.
Cabdiqaadirow anoo bartii fadhiya ayaa bahal maaseeja dhalalam soo yidhi.
Adkaatay. Yaa soo dirad umanaysaa message-ka? Message-ka yaa soo dirad umanaysaa? Yaa ninkii Axmed ahaa ma ogolaaday? Uu ogolaaday oo qosolka muu ogolaan waa oohinta. Axmed baa message-ka soo diray. Ku soco.
Axmed baa soo diray. Axmed waa qof wanaagsan.
Haye.
Axmed baa messageka soo diray. Waxaa dhacday inuu Axmed igu soo yidhaahday, ugaaso qof wanaagsan baa tahay, gabadh qurux badan baa tahay, gabadh cod kara baa tahay, gabadh karti miidhana baa tahay, yacni sabab aan kugu diido, gabadh gayaankaya baa tahay, yacni sabab aan kugu diido maba garanayo ee halkaan wax ka bilownaa.
Horta walaa runtiisa.